Ururka Al-Shabaab dhakhaatiirtii baa laga dhexelay, saraakiisha iyo xeryaha ciidamada laga dhexelay, meel walba oo dowladdu ay ka shaqaynayso ayaa laga helay. Sidaad ogtahay, waxaa laga helay qaar iyaga oo weliba jenaraalo sara ayaa la helay oo ku labisan darajooyinka ciidanka ku labisan. Waxaa laga helay shaqaalaha hay-adaha ugu sarreeya laga dhex helay. Dowladdu marka ma aysan fiirinin hoos oo ma aysan fiirinin oo baadhitaan laguma samaynin, war yaa ururka Shabaab la shaqayn jiray, yaa hadda la shaqaynaya. Toddobaadka hadda lasoo dhaafay saddex sargaal oo sarsaraa la dilay, waana arrin niyad jab ku keeni karta ciidamada oo hore socodka iyo guulihii ay gaadhayeen qayb ka noqon doonta in ciidamadu ay qoryaha iska dhigaan oo ay kala dhuntaan guryahooda.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo soo dhawaada. Halkan waxaan kusoo gudbin doonaa qodobada ugu dambeeyey ee naga soo gaaray gudaha dalka Soomaaliya. Ciidamada Jubbaland iyo weliba oo kaashanaya ciidanka dowladda ayaa maanta waxa ay la wareegeen deegaano muhiim u ah marinka Jubbaland. Sidoo kale taliyaasha ciidamada ayaa waxa ay soo saareen amaro kala duwan oo ku aadan la dagaalanka ururka Al-Shabaab. Dowladda Soomaaliya oo mamnuucday guud ahaanba in dhalinyarada dagaalka ku jira inay isticmaalaan mukhaadaraadka loo yaqaana qaadka. Mareykanka oo ku dhawaaqay inay u argudeen taliyihii Danab ee maalimadii shalay ku geeriyooday qarax amaba ismiidaamin ka dhacday xero ciidan maalnimadii shalay. Barnaamijkan waxaan si guud u falanqeyn doonaa arrimahaasi, waxaana barnaamijkan ila falanqeyn doono saaxiibkay Dafle oo arrimahan si weyn oola socda. Dafle, marka hore soo dhawow. Ee deegaanka maanta ay ila wareegeen ciidamada Jubbaland oo garabsanaya kuwa Soomaaliya, maxay salka deegaankaasi waa deegaan caynkee ah markii aad sawir ahaan aada inoo sawirto?
Waad mahadsan tahay mudan Midhan, waan ku dhawa barnaamijka falanqeynta. Saaxiib, hortu markii waxyaaba badan badan yaa jira. Meesha loo yaqaano Janaal Cabdalle ama Birta Dheer, magaalada Kismaayo horta waxay u jirtaa 40 meelaha 30 iyo wax bay u jirtaa, way u dhowdahay. Waa magaalo aada u dhow, waana magaalo marin u ah Shabaabka, waana magaalo isku xidha Kismaayo iyo Afmadow. Wadooyin badan baa iskugu yimaada oo Midow iyo kala aad Dhoobley qaarkood aadnaa, qaarna waxay aadaan Dhooble, Afmadow bay aadaan, qaar waxay aadaan Dhasheeg waa meel yiraahdo, qaar waxay aadaan halkaa iyo Kulbiyow ayay aadaan ama ayay aadaan. Markaa horta istiraatiijiyad, horta waa meel istiraatiijiyad muhiim u ah meesha. Markii loo dhaho Shabaabka marin weyn oo aad nacfi badan u leh ayay ahaayeen, dhaqaalo tiro badanna way ka soo geli jireen. Baabuurta u baxda Baar Dheere iyo qaxootiyada ama NFD soo aada, Libooyo dhankaas soo aada, baabuurta horta marin bay u ahayd oo lacag badan ayay ka qaadan jireen. Baabuurkiiba waxay ka qaadan jireen lacag $1500 baabuurta xamuulku wada. Gaariga sagsiirka yarka ee afarta tobanka ruux qof wada waxay ka qaadan jireen $30 ayay ka qaadan jireen. Marka niyahu meeshaasi aad dhaqaale weyn hortu ayaa hortu yaa ka soo geli jiray nimankaasi dhalinyarada Shabaabka loo yaqaano. Laakiin Jubbaland maanta ayay ku duushay meeshaasi. Hadda ka hor mar bay tageen, marka waxay sheegeen in Shabaabku marka ii sheeg ciidanka Jubbaland meesha ay degeen, ciidanka Maraykanka iyo ciidanka Kenyaanka ayay Jubbaland ka codsatay inay ciidanka meesha soo degaan AMISOM maadaama ay yihiin. AMISOMta meesha degay Itoobiyaankii iyo Kenyaadkii iyo Ugandiiskii iyo niman iyo Burundiis qayb ka mid ah iyo Sierra Leone qayb ka mid ah nabadeleynta ayaa horta meesha joogay. Marka way diideen. Dabcan waad garan kartaa nimanka nabadeleynta hadda qorshahooda dan uguma jirto in meelo badan laga qabto, wax dan ugu jirto male.
Soomaaliya nabadgelyo noqoto.
Uguma jirto, lacag ay ku qaataan. Marka saaxiib, saad og tahay meeshaasi hortu waa kii ciidanka Jubbaland Maraykanka ayaa la soo hadlay, wuxuu yidhi haddii aadan ka soo bixin qaraxyo waaweyn ayaa kugu soo socda ayaa lagu yidhi. Marka qarax weyn baa ka dhacay, rag baa ku baaba'ay ciidanka Jubbaland. Marka hortu markii koowaad la tegay ma aha oo la fadhiisto, dhowr jeer baa la tegay, markaas waa la degay, haddana waa la degay. Laakiin ciidanka Jubbaland tegitaankiisa way ku badnay meesha, way tegi jireen oo kuba way tegi jireen, way kasoo laaban jireen, way tegi jireen, way kasoo tegi jireen. Laakiin hadda maxaad moodaa howlgallada guud in ay si weyn Ay arrintaasi ay u naafaynayso ururka Al-Shabaab ee sidii ay u kala gooshi jireen Jubbooyinkii iyo meesha loo yaqaano Badhaadhe iyo deegaamada Gosha iyo Ilaahay kuranaya iyo Badamadow ayay u kala gooshi jireen meeshaasi. Marka waxaad moodaa Shabaabka inay arrintaas caqabad ay kaga soo wajahantay. Marka maanta marka waa markii ugu dambeysay, ma garanayo in laga soo bixi doono iyo in la sii joogi doono, ma garanayo, laakiin waa meel muhim ah. Meeshaasi tuulooyin dhowr ayaa ku yaala inta Kismaayo ilaa Afmadow u taalla u dhexaysa. Waxaa kamida meesha la yidhaahdo Qoobkibir baa kamida, ayada Jalaal Cabdallah kamida, waxaa kamid la yiraahdo iyadana tuulo kale ku xigdo, hadda magaceeda ma xasuusto, iyo tuulo kasoo kasii ayaa ku adoo afar tuulo oo meesha oo ay tahay Hamsatul Wasli ay u tahay ayaa horta ku taallay. Marka nimanka, marka Jubbaland guul ayay u tahay, dhaqaale ayay ka helaysaa, shacab ayay ka helaysaa oo ciidan bay ka helaysaa. Shabaabkana guul darro ay u tahayoo dhaqaale ayay ka heli jirtay oo gaadiid badan halka mari jira lacag. Inkastoo aan hadda aan isleeyahay gaadiidku meesha mari jira khasab lacagta way bixin doonaan, maxaa yeelay Shabaabku meeshay ku dhex jiraan, baabuurka dhexday u gelaya, hadday doonaan gaariga lacagtii diida way gubi karaan. Marka sidii ka dhacda gobollada dhexba ay sameeyeen, ay baabuurka gubeen.
Marka way ku khasban yihiin.
Way ku khasban yihiin.
Taas hadda halka aan ka tagno, aan tana dhankaas iyo Hiiraan. Maalnimadii shalay Galguduud waxaa ka dhacay ismiidaamin, isla markaana lagu dilay taliyihii ciidanka, taliya ku-xigeenka ciidanka Danab. Dadka qaar waxay sheegeen taliyahaas in la shirqoolay oo uusan ahayn dagaal, mataqaana shirqool gaar ah mataqaana lagu dilay. Aan u tagno Maraykanka, wuxuu yidhi ninkaas waan u argudnay, ilaa boqolaal ka tirsan maleeshiyaadka Al-Shabaab mataqaana ayaan dilnay, kuwa badan weli baa aan baacsanayna. Marka dagaalkaas Maraykanka uu sheegay iyo argudashadaasi maxaa ka jira?
Horta mudane Bidhaan, waad mahadsan tahay. Saaad og tahay, ciidanka loo yaqaano Danab waa ciidanka ugu tayada taya badan ciidanka Soomaaliya jooga. Ciidankaas waxaa maraq muruq iyo maskax iyo maalba ku bixiyey Maraykanka ayaa ku bixiyey. Aad ay u soo saaray tababarkooda ciidankaasi, aad ay u tababaran yihiin. Saad og tahay, waa ciidanka loo yaqaan Bancroft ee habeenka duula, habeenkay duulaan. Marka meelaha Shabaabka ay joogaan ayay habeen ku daataan, guryahana way markaa wixii meesha ay ku arkaan way soo qabtaan oo qaar way laayaan, qaarkoodna waxba la sheegaaba inay dadka Shabaabka inay irbada intay ku tallaan irbada GPS halka qadaadka ka geliyaan baa la sheegay. Horta ciidankaasi waa ciidan sidaas ah. Arrintiisi markaan kugu celiyo, ama taliyaha shirqool ma aha. Ciidanku sidaad ogtahay qaad iyo waxaas isticmaalaan. Ciidanku marka way seexdeen, waxay yidhahdeen ma jirto, waa shirqool iyo mu'aamarad midna toona ma leh, ma jirto. Saad markaa u ogtahay ciidankani.
Adiga muhiimadda ciidankan waa la galay sidii mataqaana horey u dhici jirtay.
Ha, waa la galay. Aroortii 9 saac ayay bilaa horta meeshii la soo galay ciidanka, sidaasaa loo waxeeyey, waa la ajaray.
Marka aargudashada Maraykanka uu sheegayna waxbaa ka jira?
Dabcan waa iska suuragal, laakiin markiiba dagaalku markii salaad subax ay ciidanka nimanka ay ku dhufteen, marka ay qaraxyada ay la eegteen meesha ka dambe, ciidankii Maraykankii diyaaradaha droniska ayay horta calaaqa si toos emergency ah ayaa loo wacay.
Duqeyn u bilaabeen.
Duqeymi bilaabeen. Marka magaaladiisi Ceel Cad meesha korkeeda ayaa isla aminkiiba diyaaraduhu ayaa waxay sameeyeen iyay weerar ku qaad diyaaradaha oo laba qaybooda, kuwa droniska ee bambooyinka walwaala iyo kuwa istidlaaca loo yaqaano ama macluumaadka sahamiya ayaa halkaas ayaa ka qayb qaatay. Markaasay sheegayaan inkastoo aan war ku haynin, ugu yaraan saddex horjoogo oo nimanka u waaweynaa ayaa halkaa lagu beegsadaa la yidhi.
Aad u weyn.
Marka sidaas ayuu ka wadaa. Waan u aargudnay taliyahanagii Xasan Tuure, laga yaaba arrintaasi.
Si fiican. Haddii aan tagno, dowladdu waxay sheegtay qaadka iyo weliba mukhaadaraadku inay isku mid ay yihiin, mukhaadaraadka iyo Shabaab inay isku mid inay yihiin oo isla markaan isku si loola dagaali doono, taasoo ilo jeeda in markii ay qaadka cunaan dhalinyarada ay seexdaan salaad subax, isla markaana laga faa'iidaysto.
Waad mahadsan tahay. Nimanka horta saad og tahay, Shabaabka maqaad bay cunaan, qaad ma cunaan. Qaadkooda waa hilib iyo cani, waxa noocaasa. Kuwana Qaad markaad cunto oo kole ninka qaad cuno baa gara. Qaad marka qofku uu cuno wuu iska marqaamay maalmo marka hore sida daqsiga buu hayaa, markuu darooda ka baxdana wuu dhacaya sida qof meyd camal ah, mar la dhiga camal. Saa darteed raggu qaad bay barteen, qaadkaasay cunayaan. Marka xilliga la rabo oo 9 saac iyo wixii ka bilowda iyo 10 saac, 11-ka intaas iyo horta nimanka inta badan soo weeraraan. Markaan waa marka ugu daran dadku qaadka cunaa, markay qaadka inta ka lugo ay daataan waa markay soo weeraraan. Dowladduna cashir ka qaadan mayso weerarada isdaba joogga ah laga bilaabo hadda. Waxaa la sheegay inta dagaalada Hiiraan ay bilowday taqriiban shan taliyo ay hal asbuuca ama 2 asbuuc gudahood baa lagu dilaa la yidhi, oo hadda ugu dambeeyey. Marka wax cashir ay ka qaadanayaan ciidanka dowladda Soomaaliya ma jir. Waa weel madax saan isleeyahay, waa weel fooraro ciidanka Soomaaliya iyo taliyaashiisa. Arrintaana waxaa qayb ka ahaa saraakiisha ciidanka ugu sarreysa ayaa waxaa rabay inay baraarujiyaan oo dadka shacabka ee meesha ay qabsadaan duleedkeeda ama 30 kilomitr ama 20 kilomitr ama 10 kilomitr ama 5 kilomitr u jira in ayaa waxaa la rabaa inay xiriir la sameeyaan oo informationka ay kala qaataan oo sirdoonkoodii, ila waxa waa dowlade, sirdoonkooda inay ay fidiyaan waxaa la rabaa, xogtooda ay soo gudbiyaan baa loo baahan yahay. Marka ciidanku ciidan iska seexda weeyaan.
Aada u weyn waa mahadsan tahay daawadayaal. Waxaan intaas kusoo afmeera barnaamijkan kooban ee ku dulmeeraynay dagaalada ugu dambeeyey maalmahan ka socday gudaha dalka Soomaaliya, gaar ahaan ciidanka Jubbaland oo maanta la wareegay deegaanka Janna Cabdalla. Muwaa sheergaal asxaabtiin la wadaaga, waa mahadsantihi.